Big Bro, sida ogtiin, ninkan suuqa ka baxay. Ninkan suuqa maxaa ka saaray? Ninkan magaalada Nairobi oo hadda iska fadhiyaa shiid waaye. Shiid waxaa ka dhigay Team Kazow. Team Kazow waa bahdilay, qalbigay ka jibiyeen. Waxay dhaheen, "Adiga Ogaadeen ma tihid, Eelaayaa tay," dhaheen. Eelaayo, Eelaayo, Big Bro Eelaayo ugu wacan. Ninka qalbigaa ka jabay. Ninkan waa ninka ugu shidnaa 2014-ka lagu shitukaasi Iidla Yare. Ninkan lacag fiican oo YouTube ka sameynayay social media. Ninka suuqa ka baxay, saasaa rabaa inaan ku faayo. Ninkan Team Kazowa suuqa ka saaray. Asaga keligiis maa, rag badan saasaa suuqa looga saaray oo Team Kazoga. Waana idin sheegay, Team Kazoga lacagta baadda waxay bilaabeen 2020-ka wixii ka dambeeyey. Marka ninkaan waqtigaas waxa waaye waa social media waa macnaha waa ka baxay. Ninkaan ujeediin garka guduudan leh, waxa waaye ninka baadda ka qaado Big Bro. Big Bro ninka gumeeyey, ninka guun ka dhiga waaye. Baabuurkiisa ninka xoog ku haystay muddo hal sana iyo xoogaa ooye. Hataa waxa waaye mataqaana Axmed Rashiid iyo rag badanoo Team Kazoga ku dacweeye, hataa wax waa ka qaadi waayeen. Kadib ninkan ehelkiisa la soo xiray, waxaa la ninkan ishiisa ku qabanaa leh, baabuurkiisa isaga celi. Macnaha waa nin baabuurkiisa xoog looga haysto waaye. Taas marka waxay keentay inuu dhunto Big Bro. Saas waa inaan ku faayo. Ninkan garka guduna idin sheegaya, Team Kazow ka tirsan yahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Ogaadeen. Dadka waxaa laga yaabaa in Ogaadeen isku qaldayaan. Ana Ogaadeen iyo ma gamba karaan, Habar Gidir iyo ma gamba karto, Majeertaan iyo ma gamba karo, Isaaq iyo ma gamba karo, Habar Abgaal iyo ma gamba karo, Murusade, Xawaadle, sidoo kale Digil Mirifle. Sida ogtiin Dir kulli, macnaha waa ogtiin. Aniga dadka waxaa laga yaabaa in hadda barnaamijyadaan sameeyay aqoon imalaha, waagii Facebook aqoon imalaha. Hadda marka Ogaadeen ay sharax idin sharaxa. Marka Ogaadeen qabiil la sheega kara waay. Dad badan oo caana soo qabta, sida ogtiin barnaamijkii confirm si badan waan soo wadaa oo Big Bro dad badan aan soo qabta, ogtiin walaalayaal, oo mataqaanaa oo Ogaadeen sheeganayo oo caane mataqaanaa. Sababtoo aan Ogaadeen aad u aqaana aniga, mataqaanaa Nairobi waxaa jooga ayaan dhalad, waa dhalad Ogaadeen waay. Fiiri, waxaa joogo mataqaanaa Rasmi Rays, dhalad Ogaadeen waay. Samiixa dhalad Ogaadeen waay. Iqra Albartos dhalad Ogaadeen waay. Balad Xuseen Oji, ninka ugu qaylada badan social media, dhalad Ogaadeen waay. Aabe si fiican u aqaana. Waxa waaye saxaabdida Allah mataqaanaa wuxuu joogaa Xareed Allah, wuxuu joogaa mataqaanaa meeshan waxaa la Goday. Marka Ogaadeen Xuseen ma qabiil kale ku sheego, Ilka Cas legend fanaan ma qabiil kale ku sheego. Maraan iskala kaftamaya Gaaljecel iska dhahay, laakiin dhalad waxa waaye Culyaan waa Ilka Cas. Amiish oo Maraykanka joogto ma qabiil kale ku sheego. Ogaadeenka dhaladka waa la yaqaanaa. Ogaadeenka dhaladka ma dhuuntaan. Marka ninkan waa sababta Team Kazo uu leeyahay Eelay waa run waay. Ninkan nin Raxweyn dhalad waa. Ninkan Ogaadeen shaqo kuma laha ninkan Big Bro. Taas confirm waa, double confirm waay. Marka in sidoo kale King Ujawa, King Ujali waa Wardaa Cali waay, ma Ogaadeen ma waa la wada ogyahay. Marka Ogaadeenka dhaladka, Ogaadeenka waa la sheegi karaa. Ogaadeen waxa waa qabiilka ugu fiican waay xagga macnaha saaxiibtinimada. Gabdhoodana gabdho fiican waaye, raggooda rag fiican. Markay saaxiib kula noqdaan saaxiibtinimada ku fiican. Ogaadeen dad gob ah waay. Hadda ka hore shaqada ay ku celinaa. Ogaadeen Daaroodka qabiilka ugu fiican ay ku jiraan ayagii Mareexaanka. Saaxiibtinimada kale munaafiqiin maaha, caloosha kama jiran. Majeertaan kale maaha oo ka daba shaqeynaya, munaafiqiinta maaha, ayaga maaha. Nimankan iyo Dhulbaanta iyo wadada badanna maaha, iyo Warsangeliga asagan dhuuniga ah oo mataqaana waxa dhabarkaa tooganaya maaha. Mareexaan iyo Ogaadeen waa qabiilka labadaas qabiil Daaroodka meeshay kaa maraan Daaroodaa kaa maray. Hadda ka horaan ka hadlay Ogaadeenkaasaan u aqaana aniga. Hadda marka waxay sharax marka Ogaadeen ay sharaxa. Ogaadeen walaalayaal waxa waaye se u kala baxaan hadda idin sheega. Ogaadeen waxaa la dhahaa bahalla, waxa waaye niman la dhahayo Maxamed Zubeer, Cuuriyahan iyo Bahgariga. Bahalla la dhahaa ayaa sii kala baxayo. Maxamed Ogaadeen dhina Maxamed Zubeer u aqli badanna, macnaha waxa waaye Kilinka Shanaadna ayagaa haysto, taqaana Kismaayo ayagaa haysto, Xamse waxa waaye ayaga waaye dadka ugu caansan oo fiiri oo baalkii muxuu ahaa Nairobi joogo ayaan dhaladka Rasmareys, Samiixa, kulli waxa waaye mataqaana wada waxa waaye fiiri waxa waaye bahalo waaye. Waxa waaye Maxamed Zubeerka iyo kulli ayaga waaye. Cawliyaanka waa qabiil aad u badan, waa qabiil landheeryaal, waa qabiil aad u badan waay, laakiin nimanka Maxamed Zubeerka ka aqli badan iyo Bahgariga ayagana sidoo kale ah niman landheeryaal waay. Waxaa soo haray Tolmooge. Tolmooge waxaa la dhahaa mataqaana Cabdalla. Ogaadiga ay sharaxa Big Bro waa geli doonaa arrintiisa. Tolmooge waxaa la dhahaa mataqaanaa saddex waa ayagana, waa Cabdalle, mataqaanaa Cawadaaq kuwa la dhahayo oo dhinacan Gaariso ayagana joogaan mataqaanaa, iyo kuwa la dhahayo mataqaanaa Reer Maxamed, ayagana waxa waaye mataqaanaa Tolmooge waay. Waxaa soo haray Makaa'ila soo haray. Makaa'il waxaa waaye muqabalka waay. Saas Ogaadeenka la sheegaa oo dhan horta intaas waay. Muqabalkaasii kala baxayo, Maxamed Zubeerkaasii kala baxayo, Xawliyaankaasii kala baxayo, intaas dhulfood u kala baxayo. Sidoo kale Baagirigaasii kala baxayo, nimanka la yidhahdo mataqaanaa Tulmoogaan Cabdallaha sii kala baxayo, nimankan Cawadaaqa sii kala baxayo, waxaa si Maxamed Reer Maxamedka kala baxayo. Ogaadeenka la sheegaa horta kaas waay. Marka Ogaadeen waa la sheegan karaa, ayaga waa ku ogyihiin, laakiin waa iska aamusayaan, wallahi bilaa tala. Marka laakiin meesha waxaa lagaa rabaa abtirsigaa lagaa rabaa. Meesha waxaa lagaa rabaa aabbahay dadka in la gartaa la rabaa. Balad u fiirso, meesha waxaa waaye garashaa lagaa rabaa. Maan iska sheega wax macnaha ma samaynayso. Waa sababta keenta marka inay leeyihin ninkan Team Kazow ay leeyihin ninkan Ogaadeen maaha, maqabalno maaha, ninkan Makaa'ilna shaqo kuma lahan, ninkan waa Eelay. Marka sababta u leeyihin saas waa ninkan abtirsiisa ee gara waayeen.
Taas horta faham horta. Big Bro, Big Bro, Big Bro wuxuu nin shidan u ahaa, nin waxa ogaadnimada ku faanay u ahaa, asoon ahayn, asoon u dhalanin. Maantana waa kaas, ayagaa lugta qabta, ayagaa lagu hagoy. Ninkan yaa waa gargudun. Ninkan, walaalayaal, waxaa waaye tuug waaye. Ninkan habeenka ma socdo, waxaa sheega maalinta ma socdo, habeenkii socdaa. Maskar oo wata iyo koofi madow uu isku qoryaa. Ninkan dambiyo badan oo galay, dad badan oo dhacay, xitaa Ogaadeenka dhexdooda hataa dhacay, oo dad badan oo reer Cabdallaha oo Talmoogo oo ninkan dembi ka galay, oo hadda way raadsanooyiin. Mataqaanaa, ninkan la raadinaya, ninkan la raadinaya, dhuumashuu ku joogaa, mataqaanaa, Nairobi, wuuna isqariyaa. Marka ninkan, walaalayaal, waxa waaye magaciisa waxaa la Axmed Xasan, waa Soomaali, waa Ogaadeen, mataqaanaa, waxa waaye Makaa'il, waxa waaye maqabul waaye ninkan. Ninkan tuug weyn waaye, tiimkaasuguna waa ku jiraa, mataqaanaa, uu ku tirsan yahay ninkan. Ninka lugooy asaga waaye ninka, mataqaanaa, Big Bro social media ka saara ninkan waaye. Ninka gumeeye oo Big Bro niyadda ka jibiyey ninkan waaye. Mataqaanaa, baabuurkiisu muddo ka haystay, waa bahdilaa. Mataqaanaa, uu soo waca, wuxuu leeyahay lacag iisoo dir, M-Pesada usoo shubi weysa, wuxuu yidhi waa ku imaana, waa ku dilaa. Xoogaa lagu haystaa Big Bro. Ninkaana xoog ku haysto, ninkaana shan qof, afar qof uu wataa ninkan Axmed Xasanka. Axmed Xasan nin kale waxaa la shaqeey lahay Maxamed Cabdiqaadir, isagana isaga maqbuulka aad aad u madow badan oo foolxun badan oo Suudaan u eg. Ninkaas kalena asagana sidoo kale dad badan oo dhibaateeyey, asagoo la raadinaya. Marka tiimkaasuga maqabulka waa nimanka ugu xun waay. Kii shalay aan soo dhigay, xal aan soo dhiganay, Fuaad Dheerna saas waay. Fuaad Dheer iyo Axmed Xasankan iyo Maxamed Cabdiqaadir, saddexdaas waay, saddexda tiimkaasuga ku jiraan oo mataqaanaa maqabalka, jufada maqabalka eh, waa niman aad iyo aad u xun waay, oo dad xitaa Ogaadeenka dhibaateyn. Ogaadeenka Maxamed Zubeerkaana roon iyo cuuriyaankan oo tiimkaasuga ku jiraa roon, xoogaa Ogaadeenka iyo Daaroodka way ka xishoodaan kuwan, laakiin maqabalka maba xishoodaanba oo tiimkaasuga ku jiro. Waa niman oo yaab la waay. Marka isku soo duubalayaal, Big Bro ninkaas waaye, waa ninka social media.
Horta ninkan Shariifka la yidhaahdo xoogaa noocaas siyaasi ah. Ninkan waxyaalo badan uu ka hadlay waxaa ka jira. Waxaan fahmi waayey Nairobida waxyaalaha laga soo warinayo, sometimes laga sheegayo, ma wax caadi ahba mise wax propaganda ah? Big Bro ninka la yidhaahdo mar way ay jirtay saaxadda social media uu haysan jiray, laakiin maxaa ka saaray? Waa su-aal isweydiin mudan. Hadda ninka wuxuu taagan yahay nin baa micnaha social media ka saaray, nin adigu facaa social media kaga saaray. Taa anigu ma qaadanin, laakiin sabab kale u sameynaya. Dhalinyarta inta badan Nairobi joogaan ee social media ka baxayn ama saaxadda social media ka baxayn, waxyaalaha loo sameyn karo waxaa kamid ah inay isticmaalaan daroogo, darooyinka qaybooda kala duwan. Hadda nin maaragtay Faysal Hanad ee la yidhahda Abwaan Hanad. Abwaan Hanad markuu Nairobi baanayay qof caadi oo nadiif u ahaa. Hadda laakiin ma aragtay soo dhahayo qaad baa qaatay, meeshaan tegey, heel baa ku meel baa ku qiilinay, waa la shir qoolay. Soo dhalinyarta wax inta badan qaldaan waa balooda. Waxa micnaha shubdhay ka qariyay waa balooda. Waa anigu saa isleeyahay. Adigu fikraga qaybta commentiga wadaag. Intaas saaxiib baan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii ku kulmeen, anigu Masriya ah, waxaan idinka tegay sidaa iyo naal.